Kuwa aada u foolxun. Ugu dambeynna, daadad xooggan oo ka dhacay koonfurta Etoobiya ayaa dilay ugu yaraan 30 qof. Maamulka deegaanka ee Goomo ayaa sheegay in roobab culus ay sababeen dhulgo iyo daadad baaxad leh oo khasaare geystay. Warka caalamku waa naga intaas. Haatana Liibaan Cabdiwarsame iyo qeybaha kale ee idaacadda.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishukri Haybe Kalaas ayuu kaasi ahaa oo noo warramayey. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale idaacaddeena. Aan ku bilaabay sidaad warkaba ku maqlayseen, gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu weli waa Bariga Dhexe. Dagaalaha ayaa waxay ka dhacayaan dhinacaas iyo Lubnan kadib markii Israa'il ay weerar ku qaaday bartilmaameedyo ay sheegtay inay leeyihiin kooxda Xisbullah. Dhinaca kaleeto, Dubay iyo gaarkeeda waxaa sidoo kale diyaarado ku soo dhaceen, gaar ahaan kuwa aan duuliyaha lahayn oo loo malaynayo in Iiraan dhinaceeda ay ka yimaadeen. Kanaalka Hormuus la yidhaahdo ama marin biyoodka Hormuusna waxaa ka jira sidoo kale xaalad cakirnaana kadib markii halkaasi ay qaraxyo lala eegtay saddex markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo halkaasi isku bacdaadiyey. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey waxaa isha ku hayey waryaheena Xuseen Xasan. Aan ku horumarina, Xuseen, dhankaas iyo Lubnaan maxaa dhacay?
Waxaa sida ay BBC qortay, Liibano, ciidamada difaaca Israel IDF ay weeraro ku ekeeyeen Iiraan iyo weliba Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah. Ilaa toddoba qof ayaa ku dhintay, 23 kalena ay ku dhaawacmeen deegaanka loo yaqaano Bekaa Valley ee dhaca galbeedka, aan idhaahdee bariga Lubnaan, sida ay sheegtay wakaaladda qaran ee National News Agency la yidhaahdo, iyada oo wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lubnaan laga soo xigtay. Sidoo kale Qatar ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay qabatay weerar gantaala ah oo lagu soo beegsaday. Wasiirka difaaca Qatar waxa uu sheegay inay ka hortageen weerar gantaalaha, taasi oo timid kadib markii lasoo sheegay in dhowr qarax laga maqlay gudaha magaalada Dowxa. Saaka waxaa Dowxa laga soo sheegay in gantaallo soo socday la qabtay oo laga sii warhayey. Iiraan dhankeeda waxay ku hanjabtay inay weerari doonto bangiyada Maraykanka iyo Israel ee gobolka. Afhayeen u hadlay oo la yihahdo Khatam andhaade, afhayeen u hadlay Khatam al Ambiya oo ah taliska ugu sarreeya ciidamada wadajirka ee Iiraan, waxauu ku hanjabay in Iiraan ay beegsan doonto bangiyada Israel iyo Maraykanka ee gobolka. Taasina waxauu ku sheegay inay jawaab u tahay, sida uu yidhi, weerar lagu qaaday bangi ku yaala Iiraan. Cumaan dhankeeda waxay sheegtay, gaar ahaan wakaaladda wararka ee dalkaasi, in lagu soo riday hal diyaarad oo aan duuliyo lahayn, mid kalena ay ku dhacday badda, iyagoo soo xiganaya ilo dhanka ammaanka ah waa warbaahinte. Isutagga Imaaraadka Carabtuna waxay sheegeen nidaamyada difaaca cirka ee dalkooda oo dhan ay ka jawaabeen weerar gantaala ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo kaga imaanayay dhanka Iiraan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Starmer waxa uu difaacay go-aanka ee UK aanay ugu biirin dagaalka, waxaana uu yidhi: "Ciidamadeena qalabka sida waxay habeen iyo maalin u shaqaynayaan si ay u ilaaliyaan nolosha muwaadiniinteena Ingiriiska iyo danaha Ingiriiska ee Bariga Dhexe."
Dhinaca marka la eego qiimaha shidaalka ee la kala siisto suuqyada adduunka, waxaa la sheegayaa sarakac inuu ku yimid kadib markii uu xirmay marinbadeedka Hormuus oo halbowlo ah shidaalka adduunka uu kala goosho. Arrintaasi maxaan kala soconnaa?
Bal ka hor kicitaanka waxaynu eegaynaa, Liibano, weerarada lagu qaaday maraakiibtii ugu dambeysay ee marinkaasi Hormus marayey. Ilaa heedda waxaa la xaqiijiyey ilaa saddex markab. Markab xamuula u rarnaa calanka dalka Talyaaniga ku rarnaa oo la yidhaahdo Mayurenare waxaa la weeraray, sida la sheegay, isagoo marayay qiyaastii meel 12 meel u jirta waqooyiga Cumaan xilligaasi markii la beegsanayey. Markabka kalena waxaa la yidhahdaa One Majesty, waxaa isagana lagu weeraray qiyaastii 29 meel waqooyiga ka xigta magaalada dekedda ee la yidhaahdo Ras Al Khayma ee Imaaraadka Carabta, waxaana isagana uu ku socday calanka Jabaan. Marka waa markabkii 13aad ayuu noqonayaa ee lagu weeraro halkaasi, sida laga soo xigtay howlgalka ganacsiga badaha UK. Sida ay sheegtay, ilaa 13 markab ayaa gobolkaasi Bariga Dhexe intii dagaalku uu bilowday lagu weeraray. Qiimaha saliidda qiyaastii $89 ayay halkii fuusto haatan mareysaa, waxaana laleeyahay waxaa laga cabsi qabaa in ay sii kororto. Sidoo kale Ingiriiska oo kale qiimaha batroolka iyo naftada ayaa iyaguna aada u kordhay, waxaana falanqayaashu ay sheegayaan in kordhin kasta oo $10 ah oo ku timaada qiimaha saliidda ee dalkaasi ay sare u qaadi doonto qiimaha batroolka iyaguna ilaa 7 qiyaastii halkii litir. Waxaa Xusid mudan oo muhiim ah marinkan Hurmus, sababta uu muhiimka u yahay, ilaa 3000 oo maraakiiba ayaa bishii si caadi ahaana inta la ogyahay hore u mari jirtay marinkaasi Hurmus ee dhaca Bariga Dhexe.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Xasan oo noo guudmarayey wararkii u dambeeyey ee qalalaasaha ka alowsan Bariga Dhexe iyo saamaynta uu yeeshay. Haddaba saamaynta ka dhalan karta haddii uu sidaas usii xirnaado marinka Hurmuus waxaan ka waraystay Doctor Axmed Saki Faarax Iidle oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan kuwa gobolka Bariga Dhexe iyo Africa.
Saad la socotaba horta wuxuu muhiimad gaara u leeyahay energyga, shidaalka dunidu isticmaasho iyo saliidda caydhin, kaasi oo inta badan wadamada awoodda leh marka laga reebo dalka Maraykanka, dhammaan wadamada kaleo dhan ay ku tiirsan yihiin marinkaasi. Marka waxaa muuqata in wadamada qaniga saliidda ku ah sida Kuwait, Baxrain, Qatar, United Arab Emirates, Sacuudi Arabia, Iran ay isticmaalaan marinkan. Sababta ay marinkan u isticmaalayaanna waxa weeye goobaha saliiddu kasoo baxdo ayaa waxay teedsan yihiin xeebtanay teedsan yihiin Persian Gulfka la yidhahdo ama Arabian Gulfka la yidhahdo. Marka halkan Strait of Hormuz la yidhahdo ay soo marto saliiddu waxaa gacanta ku haysa oo kantaroosha dowladda Iiraan. Hase yeeshe uma baahna ciidan muxuu ahaa marine ah oo lagu ilaaliyo. Waa meel yar oo kooban oo dhulka iyagoo jooga ciidamadu ay controli karaan straitkaasi. Waxaana mara 90% energyga adduunyada ay Middle Eastigu u diraan. Waxaa isticmaala ganacsatada caalamka 25% ilaa 30% in lagu qiyaaso. Taasi waxay ku tusinaysaa haddii ay saliiddu qaaliyowdo ama energyga caalamku qaaliyoobo, sida iminkaba ay durba usoo baxday, in ay keeni doonto maciishadii caalamka oo dhan oo kor u kacda, haddii ay baydankeeda inay shacabku ku kacaan dowladahooda, culays badan lagu saaro dowladaha caalamka in dagaalkaasi la joojiyo. Marka arrintaasi ayay Iiraan u dan leedahay. Iiraan si official ah oomay xidhin, laakiin cabsi laga qabo ayaa jirta inay weerari karaan maraakiibta halkaasi maraysa. Taasi marka waxaa bedelkeeda yimiday sharikadaha bixiya caymiska, insuranceka bixiya, ayaa iyagu waxay kala noqdeen insuranceka dhammaan maraakiibta shidaalka ganacsiga iyo saliidda iyo gaaska qaada ee marinkaasi maro, ay yidhaahdeen anagu khasaara intaa leh ma qaadan karno.
Marka la eego ahmiyadda waa ka soo sheekaysay, marka Iiraan muxuu ugu fadhiyaa inuu xirnaado? Maxay gorgortalo ku geli kartaa?
Walaal, Iiraan dee waxay ugu fadhidaa, Iiraan waa wadan lagu gardarooday hadda sida muuqata. Laba jeer baa la weeraray iyada oo ku jirta wadahadal diblomaasiyadeed. Xeerka caalamigana waxaa mamnuuc ah iyadoo wadahadalka diblomaasiyadda uu socdo oo aan lagu kala kicin in la isweeraro. Marka laba jeer bay dhacday, hal mar maaha. Markii labaad ay dhacday waxay muujinaysaa in dowladda Maraykanka iyo dowladda Israel aanay marnaba nabadgelyo diyaar u ahayn, ay ka go'an tahay inay dowladda Iiraan ay weeraraan. Taas beddelkeeda marka waa defense bay ku jiraan oo isdifaacayaan. Isdifaacaasi ay iyagu isdifaacayaan ba marka wuxuu keenayaa inay isticmaalaan dariiqooyin kale oo ay cadaadis ku saari karaan. Waxaad eegtaa walaal, saliidda iyo shidaalka meesha mara 90% waxaa lagu iibsadaa lacagta dollarka, petro dollar baa la dhahdaa. Lacagta dollarka waxaa iskale dowladda Maraykanka oo hadda Iiraan weerar gaara ku haysa iyadu. Arrintaasi marka waxay dhaawac lixaadle u geysan doontaa dhaqaalaha Maraykanka iyo xulafadiisa Bariga Dhexe, oo ay gaar ahaan saaxiibada ugu dhow Maraykanka ay ka mid yihiin Kuwait, Baxrain, Qatar iyo Sacuudi Arabia, kuwaasi oo iyagu saliidooda ku iibiya lacagta petro dollarka ah oo Maraykanka lacagtiisa awoodda ugu badan ee caalamka iyagu siiya. Arrintaasi markaa hadday saliiddii bixi weydo, dhaqaalihii kala socon waayo, waxay culays badan ku keeni doontaa dhaqaalaha Maraykanka gaar ahaan, guud ahaanna waxay saameyn doontaa dhammaan Bariga Dhexe iyo wadamada soo koraya iyo Yurub oo iyadu saliidda iyo shidaalku uu cirka isku shareeri doono, sababtoo ah dhinaca kalena dagaalkii waxaa kaga socda Ukraine oo mar hore ayay cunaqabatayn saareen Ruushka. Energy ay iyagu leeyihiin ay soo saartaana aad buu u kooban yahay.
Iiraan waxay sheegtay hadda in ay qaadayso tallaabooyin ay ku minaynayso marinkaasi si maraakiibta aysan u soo marin. Maxaa keena taas bay kula tahay?
Waxa arrintaasi waxaa keenay markii uu madaxweynaha Maraykanku damaanad qaaday, kadib markii ay shirkadaha shidaalku ay yidhaahdeen, shirkadaha caymisku ay yidhaahdeen, anagu ma damaanad qaadi karno maraakiibta halkaa maraya, maraakiibtiina baarkinka geliya, ayuu wuxuu yihi waxaan idin raacin doonaa doonyo iyo maraakiib dagaal oo doon kasta oo energy sida, gaas iyo saliid iyo shidaal sida, aniga anaa sii galbin doona soona kaxayn doona. Si arrintaasi uu uga hortagto, Iiraan waxay tiri markab kasta oo Maraykanku leeyahay Oo halkaasi soo maraa waa target miinaanan ku aasayn.
Haddaba miinadaasi ma kala taqaana markabkan ciddaasaa iskale iyo ciddaasaa iskale. Marka soo halis inteeda la eg ma leh in haddii meeshii la miineeyey cid kasta ay la kici karto?
Taas waxay muujinaysaa haddiiba Maraykanku uu keeno maraakiib dagaal ama doonyo dagaal oo isku dayo inuu maxaydanay ka hortago in Iiraan ay xidho, Iiraan waxay si official u xidhaysaa marka cid kasta oo soo martay inay miinadaasi la kacdo, waayo ma garanayso miinadu, ma taqaano maxaa ma markab Maraykan ba mise waa markab Shiinaysa. Marka macnaheedu waxa weeye markab kasta oo soo mara meesha way daloolinaysaa miinadaasi.
Tallaabooyin kale ma jiraan oo Maraykanku qaadi karo si uu u muquuniyo marinkaasi Iiraaniyiinta joogta oo halkaasi uga sifeeyo?
In ay ku timaado awood lagu xaliyo arrintaasi suuragal maaha. Tallaabada keliya meeshaasi lagu xalin karaa waxa weeyaan waa arrin diblomaasiyadeed. Haddii ay colaad iyo xoog wax ku xalismayaan, goobtani waxaad qiyaastaa goobtani 24 mayl way ka yartay. Macnaheedu waxa weeye hadduu hal askari oo bannaanka joogo kusoo rido gantaal, wuxuu daloolin karaa markab kasta oo meesha maraya oo commercial ah. Marka waa arrin aan macquul ahayn. Arrintaasi waxay dhaawac toosa u geysanaysaa dhammaanba maciishada caalamka ah, waxaanay saameyn gaara ku yeelan doontaa wadamada faqriga ah ee aan haysanin shidaal kayd ah, oo iyagu ay maciishadooda iyo noloshooda ay si adag u saameyn doonto.
Kaasi wuxuu ahaa Dhakhtar Axmed Saki Faarax Iidle oo falaqeeya arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo Afrikaba oo qadka telefoonka igu warramaya anoo kala sheekaysanayey marinka Hormuus iyo arrimaha ka taagan. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ugu jirtay kooxda Al-Shabaab. Haddaba ahmiyadda Xawaadley iyo waxa xigi doona howlgalkaasi lagu qabtay waxaan ka waraystay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Abukar Maxamed Xasan.
Magaalada Xawaadley la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waa magaalo istaraatiiji ah oo xiriiriso Muqdisho iyo Jowhar, sidaasoo kalena xiriiriso webiga barigiisa iyo galbeedkiisa xiriiriso, oo haddii cadowga laga qabto magaalada Xawaadley aysan awoodeyn inay dhinaca bari uga gudbaan deegaanada xurta ah oo mar hore la xoreeyey. Deegaanka Xawaadley waa deegaan istaraatiiji ah oo waxuu ahaay muhiim u ah ciidamada qaranka iyo nabadda magaalada Muqdisho.
Markaa goormay ciidamadu qabteen magaaladaasi, sideese gacantooda ugu soo gashay?
Aad aa mahadsan tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xoreyey deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo horey ugu dhumaalaysanayeen maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab. Guushan ayaa qayb ka ah howlgalka lagu magacaabo Beder oo bisha barakaysan Bederkii aad taqiina loogu magac daray, howlgalkaas oo maalmo kahor looga dhawaaqay gobolka Shabeellada Hoose, ood ogtihiin in deegaano kale hore lagu xoreeyey cadowga khawaariijta. Marka saaka ayaa magaaladaas si guud loo qabtay loona nadiifiyey. Haddana waxaa socda baaritaan iyo in la sugo amniga shacabka ku nool deegaanka Xawaadley iyo deegaanada hoos yimaado, tuulooyinka hoos yimaado.
Ilaa goormay gacanta Al-Shabaab ku jirta magaaladaasi?
Magaaladaas muddo ayay ku jirtay ee ku dhumaalaysanaya sanad ku dhow. Marka ciidamada qaranka ayaa haddan si guul ah u xaqiijiyay amniga deegaankaas, waxaana socda baaritaan iyo in la baacsanayo cadowga khawaarijta Al-Shabaab maleeshiyaadkooda firxadka ah. Halkaasna waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe waa seef, waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay wadaan miinooyinka inay ka baaraan si ay u nabad galaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaas iyo tuulooyinka hoos yimaado. Waxaa si guul ah u howlgaxoohay noogu dhammaaday howlgalkii barakeysnaay, howlgalkaas oo hore lagu guuleystay deegaano muhiim ah oo ay ka mid tahay deegaanka Mubaarak iyo Daarusalaam oo hore loogu qabtay ayaa maantana lagu qabtay deegaanka Xawaadley oo asna ka tirsan Shabeellada Dhexe. Marka waxaan idin caddaynaynaa BBC haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigaba in deegaankaasi guul ah gacanta lagu hayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin.
Waa tahay, maxaa xiga haddaba oo qorsho ah markay noqoto xasilinta iyo maamulka ee deegaankaasi?
Waxaa xiga wixii dowladnimada ahay in deegaankii haddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin in adeegii bulshada la geeyo oo maamulkii ka shaqeeyo oo arrimaha bulshada laga shaqeeyo oo bulshada abaaraysan laga warqabo ayaa ku xigto. Kadibna waxa uun ku xigo howlgalladii qorshaysnaay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fulinayeen, kaasoo ujeedkiisu yahay in cadowga khawaarijta la naafeeyo intii ay ka joogaan dhulka aan looga harin.
Afhayeen, hadda ka hor waxaa dhacday magaalooyin badan iyo deegaamo badan oo la xoreeyey in markii dambe ciidanka gacantooda ay ka baxday, sidee doontaba ha uga baxdee. Sidee haddaba dadweynaha deegaanka Xawaadley iyo meelaha kaloo aad qabateenba ugu kalsooni gelinaysaan in markaana aysan sidii hore noqonayn?
Sidii hore inaysan noqonayn waxay ku tusaysaa labada gobol, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ayaa howlgal qorshaysan oo istaraatiiji ah oo barakaysan ay ka wada socdaan. Deegaanada ugu muhiimsaneed oo cadowga ay joogeen, qaarkood ay 18 sano ay haysteen oo aanan weligood laga xoran, ay kamid tahay deegaanka Mubaarak iyo Daarusalaam, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya asbuucan gudihiis gacanta ku dhigeen. Midaanna waxay noqon doontaa markii ugu dambayso Shabaab laga saaro, ilaa idinkiisna meelaha yar ay ku dhumaalaysanayaan ciidanka ay uga dabagelayaan ilaa idinkiis. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan libaaxyada qaranka oo guulo waaweyn ka soo hooyay howlgallada ka socda Shabeellooyinka, kaas oo loogu magac daray howlgalka Beder.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Abuukar Maxamed Xasan, oo qadka telefoonka igu warramayey. Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanada ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa bilowday qorshe xabsiyada looga sii deynayo dadda u xiran xaquuqaha madaniga ah ama deymaha dadka ay ku leeyihiin, oo kuwaasoo muddo ka badan wakhtigii maxkamadda ku xukuntay xabsiyada ku sii jira kadib markii ay iska bixin waayeen qaantii lagu lahaa. Wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex ayaa xabsiyada ka sii daysay 12 qof oo ah kuwii ugu horreeyey, kuwaasoo xabsiyadooda muddo dhaafeen una xirnaa lacaga lagu leeyahay. Haddaba waxaa tallaabadan loogu gol leeyahay waxaan ka waraystay Muxiidiin Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha waaxda xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Ujeeddada waxa weeye in la ilaaliyo qofka muwaadinka ee maxbuuska xuquuqdiisa uu leeyahay sharciyan ee dastuurku siiyey iyo xeerarka dalku siiyey, in la ilaaliyo xuquuqdiisa qofka maxbuuska la ilaaliyo. Taas weeye ujeeddada wasaaradda cadaaladda ujeeddada ugu leedahay, isla markaana ay doonayso in kor lagu qaado qofkii xaqi shuruucdii ee xeerarka dalka, in la ilaaliyo shuruucdii dalka.
Maxay tahay baahida keentay marka in isbeddelkan iyo dib u eegistan la sameeyo hadda?
Waxaa keentay walaal, waxaa la doonayaa in xabsiyadeennii ay la jaan qaadaan xabsiyadii adduunka la jaan qaadaan, si loo ilaaliyo xuquuqda maxbuuska loo ilaaliyo. Taas ayaa keentay in maxaabiista lele, maadaama maxaabiista ku qoran xabsiyada ku xidhan ay dhamaysteen xuquuqdii, ay dhamaysteen ciqaabta sharciga ay dhamaysteen, in la ilaaliyo xuquuqdoodii sharcigii. Wixii ganaaxna sharci baa loogu bedelay, isla markaana wixii maxaabiista xuquuqda madani lagu leeyahayna laga bixiyo oo sharciga la mariyo, maadaamay ciqaabta sharciga dhamaysteen, siduu xeerka xabsiyada sheegayo qodobkiisa 33aad ee xeerka xabsiyada Somaliland.
Xabsiyada Somaliland waxyaabaha laga sheegaya waxaa ka mid ahaa dad dhaqaale yar u xiran ama deyni yar lagu leeyahay amaba qaan si kala u gashay iyo mag oo laga yaabo inay tahay waxaan aad u weynin, haddana sannado badan xirnaada. Marka ma isbarbar dhigteen qiimaha iyo qarashka ku baxaya dadkaas ayaga ah iyo inay meesha isaga xabisnaadaan?
Horta walaalo, dadku dee wixii xaqada muhiima horta wadarta guud ee ku jira, tusaale ahaan oo kale iminka 282 maxbuus ayaa.